Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abriil sanadka 2026. Akhyaaray, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Hurmus oo qarka u saaran in mar dhow ay halkaa xabadu ka qaraxdo. Maraykanku markii ay mari waayeen Hurmus, markii ay awoodi waayeen maraakiibta ku xaniban inay awood ku soo marsiiyaan, markii ay awoodi waayeen inay Iiraaniyiinta meesha ka cayriyaan oo si marinka uu u noqdo mid markaasi u furan markab kasta, ayay hadda waxay soo degeen qorshe cusub, kaasoo ah in Iiraan laftirkeeda la go'doomiyo, dekadaha Iiraan in la go'doomiyo oo markab tegi kara aanu jirin. Meelahaasuu la yidhaahdo waa mamnuuc, markab ku xiran kara dekadaha Iiraan ma jiro. Badda meel kore laga soo xirto, maraakiibta u socota Iiraan halkaa lagu qabto, kii diida oo dekada ku xirtana meeshiisa lagu duqeeyo. Marka waa xaaladdu way kasii daraysaa Iiraan. Marka halkaasaa la rabaa in marka iyadana lagu go'doomiyo. Adigu halkaana isbaaro dhigatay, annagana adiga dhana isbaara ku saaraynaa waay, iyo markabkii meesha soo mara iyo waxa dhan. Marka wakhtiyaa loo qabtay maanta Isniinta ah, saacadda Maraykanka marka ay tahay 10-ka oo ku beegan ilaa 3-da galabnimo meelahaas xilliga Iiraan meelahaas ku beegan, in maraakiibta ku jirta dekaduhu ay ka baxaan oo ay cararaan. Hadda isaga baxaa layidhi, haddii kale wakhtigu idinku dhaco halkaasaa laydinku qabanaya. Marka sheeku waa soo kululaanaysaa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay maraakiibta shidaalka qaada ayaa ka fogaanaya Hurmus ka hor xilliga Maraykanku ay sheegeen inay halkaa qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan gacanku haynta maraakiibta badda eriyadaasoo dhan, inay iyagu markaa koontarooli doonaan. Haddaba bayaan rasmiya oo soo baxay ayaa sheegaya in marinbiyoodka Hurmus ay ka fogaadeen maraakiibtu ay hadda wadaan inay ka kala cararaan, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu saarayo xayiraad maraakiibta badda. Waxaana la sheegay tallaabadanu inay mar kale kasii dari doonto xiisadda, iyadoo wadahadaladii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ay markaa lagu soo kala tegay. Haddaba waxay sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqay uu amar siiyey ciidamadiisa badda inay bilaabaan inay hareereeyaan marinka Hurmus si markaa culays loo saaro Iiraan. Marka wakhtigii intuusan ka dhicin ayay maraakiibtii halkaa ka baxayaan. Marka maxaa dhici doona? Iiraan haddii dekadaha laga xero ma go'doomaysaa? Iiraan meeqa xuduuday leedahay? Wadamo tiro badan oo xuduud la leh oo wax u soo geli karaan. Iiraanse sidaa haddii iyada dekadaheedii la go'doomiyo, dekadihii kale ee luuqa ugu jiray Carabtii oo dhan iyaguna ma adeeganaya? Marka waxaa leeyahay sheekada, haddii lasoo weeraro shidaalkayga, shidaalka gobolka u maqan. Haddii korotadeeda lasoo weeraro, korotada u maqan. Hadda haddii dekadaha Iiraana la go'doomina la yidhaah, Iiraan iyaduna gobolka dhan dekadihiisa go'doominaysa. Marka sheekadu Maraykanka mar walba tallaabaduu qaado, Iiraan mid la mid ay qaadaysaa leey. Haddaba marka aan idintusoo goor dhoweyd waxaa war soo saaray oo arrinkan ay kaga jawaabayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin soo saaray ku saabsan in maraakiibta Maraykanka ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan marinbiyoodka Hurmus, waxayna ku tilmaami doonaan tallaabadaasi haddii ay dhacdo inay tahay mid lagu xadgudbay xabad joojinta. Waxaana ay sheegeen inay siday tahay ula macaamili doonaan oo ay markaa dhagaha ka garaaci doonaan oo ay dhagta ka saari doonaan. Haddaba bayaan rasmi ah oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiibta Maraykanka looga digay inay halkaa ku soo dhowaadaan.
Haddaba shirkad ay leedahay Bakistan oo calanka Bakistan wadata ayaa waxaa la sheegay maraakiib ay wadatay inay markaa galeen Khaliijka maalintii Axadda ahayd, waxaana la sheegay inay halkaa ka gudbi doonaan. Marka sheekada, marka xiisadu marka halkaas meeshii ugu xumayda taaganta. Iiraan waxay taagan tahay waxaan go'doomina iyo meelaan dega iyo isbaaraan dhigana iyo waxay doontaba ha ku ahaatee, adeerow, haddaa meeshaa usoo dhowaatid wax xabad joojina la yidhaha ma jiraane. Ogaada, adduunkuna ha ogaado, markabkii halkaa yimaada nagtaa ka saarayna. Warkeeda marka Iiraan waa cadyahay. Warka marka Iiraan marka waa cadyahay. Maraykankuna isaguna halkaasu taagan yahay. Markii tallaab kasta uu meel kasta uu ka maro waayey, uu hadda wuxuu taagan yahay waa go'doominaya Iiraan. Dekadaheeda markab tegi kara male, bannaankaasaan ka go'doominayaa, kii been sheegoo gudbo tagana meeshaan ku duqaynayaa. Sheekadaas wadaa. Iyaguna dee waxay leeyihiin, adeerow, meelaha haddaa isku timaado iska jir. Marka xiisadii marka cirkay gashay. Marka hadda Turkiga ayaa war soo saaray oo arrintaa ka hadlaya oo ku saabsan xiisadan iyo waxa ay tahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey iyana la qoray, Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaysan habboonayn in dalalku ay farageliyaan si ay u furaan Marinka Hormuz oo markaa ay xoog ku dayaan oo markaa xoog lagu furo suuragal ma ah." Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqa dadka ee marinka, dhaqdhaqaaqa Marinka Hormuz ayaa waxa uu sheegay inay tahay inaan la carqaladayn, mana jirto waddan looga baahan yahay inuu bixiyo khidmad gaadiidkiisa si halkaa ay u maraan. Waxaan aaminsanahay inaysan habboonayn in dalalku ay farageliyaan si ay u furaan marinbiyoodka Hurmus. Waxa ka dhacaya Lubnaan waxay qayb ka mida tahay siyaasadaha isballaarinta Israa'iil. Dhibaatada halkaasi ka jirta waxay u horseedi kartaa gobolka iskahorimaad ballaaran. Markii hore waxaa la fahmay in heshiiska xabad joojinta ay ku jirtay Lubnaan, laakiin Netanyahu ayaa sidii caadada ahayd waxa uu carqaladeeyey heshiiska, Ameerikaankuna way ka aamuseen. Waaye marka Turkiga waxaa muuqata inay ka caraysan yihiin tallaabada Maraykanka uu qaadayo. Hurmus in layska farageliyo oo xoog lagu dayo iyo waxaanu ma shaqaynayaana leeyihin. Meeshan wadahadala lagu mari karaa, maraakiib fara badana isticmaasha, shirkado fara badana isticmaala. Meeshan wadaxaajood iyo ninkii farsamadiisa iyo wixiisu meesha waa mari karaa, laakiin xoog yaa lagu dayin. Marka Turkiga muxuu yahay? Turkigu isagu laguma maraakiibtiisii lagama xadhibo, isaga iyo Bakistan iyo Indiya iyo dowladahaas nimankii la fasaxay waay, Chines iyo Ruush iyo iyagu ma ka xirnaa Hormus. Macalinka weyn laakiin waa ka xiray iyo saaxiibadiis. Marka Turkiga wuxuu taagan yahay meeshan xal iyo farsamaa lagu maraa, meeshan farsamo kusoo mara, xoog waxba ma jiraan ay leeyihin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu dambeeyey ka mid ah.